Kulan wacan oo wanaagsan lahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waqti waxa idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah Cabdulaahi Caabi, afar dhalinyaro ah oo Soomaaliya ayaa isku dilay magaaladeena. Maxay tahay dhacdadan la yaab kale Soomaalida ee isku dilay magaaladaasi? Xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, dib ugu laabashadii Xasan Sheekh ee Dhuusamareeb kadib, maxaa socda? Xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe oo tuutaha xirtay, sidoo kalena weerar ku qaaday Wasiir Fiqi, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh iyo madaxda kale. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan falanqeyn doonaa. Suurwaada muuqaalka sii sheegareeya oo meel fog nala gaarsiiya, kuma hasanadiina. Aynu ku bilownay ururka bulsho ee ka dhisan magaalada Utrecht ee wadanka Holland ayaa xalay kulan ballaaran oo u qabtay magaaladaasi mujtamaca Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan. Kulankan oo ah kii ugu horreeyay ee noociisa oo ay jaaliyaddu isugu timaado ayaa looga hadlayay xoojinta midnimada Soomaalida dhexdeeda, iyo waxaana kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi ku dhaqan. Cabdulaahi Caabi Bootaani Cali oo ka mid ah hormuudka ururka bulsho oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in isu-imaatinkoodu ka dhashay markii dhalinyaro Soomaaliya oo tiradooda gaaraysa afar ay isdileen. Waxaa hurdada naga soo kiciyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada ka dhacay, kuwaasi oo ahaa dhacdooyin aad u xanuun badan. Haddii aan nahay reer Utrecht, waxaan iska wareysanay sidii aan iskaga warqabi lahayn, ayuu yiri Caabi oo ka mid ahaa dadkii kulankaasi ka hadlay, isagoo ugu baaqay waalidiinta magaalada ku dhaqan inay la soo xiriiraan ururka haddii ay u baahdaan in la caawiyo. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan intii karaankeena qabanno haddii waalidiintu nala soo xiriiraan. Dhibaato kasta waxay leedahay ka hortagga, marka dhib ku dhaco waxba kama qaban karno, waxaanse idin ballan qaadaynaa inaan idinka caawinay inta dhibaatooyinka cusub yihiin, ayuu yiri Caabi. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Utrecht ee dalka Netherland ayaa haatan waxay sheegeen inay ugu arrinsanayaan dhammaan ficilada argagaxnimo ee halkaasi ka dhaca iyo weliba sidoo kale dhalinyarta isdilaysa bilaa micno. Waxay wacad ku mareen inay garab siinayaan dhammaan cid walba oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhiban iyo inay wax kala qaban doonaan xaaladaha markaasi kusoo foodka leh. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jimcihii mar kale ku laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudugka. Madaxweynaha ayaa halkan deganaa labadii bilood ee lasoo dhaafay, laakiin labadii isbuuc ee u dambeysay ayuu halkan kasoo maqnaa, wuxuuna intaasi haleelayaa laba shaqo oo muhiim u ah dagaalka, kuwaasi oo u kala ah: kow, ciidankii ku maqnaa Eritrea. Xasan Sheekh wuxuu dhowr iyo tobankii cisho ee lasoo dhaafay ee uu ka maqnaa Dhuusamareeb kusoo guuleystay inuu dalka kusoo celiyo ciidankii tababarka ugu maqnaa Eritrea, walow ay jiraan ciidan weli ku harsan dalkaasi oo tababar dheeraad ah oo u socdo, haddana ciidanka yimid ayaa muhiim u ah dib u curashada dagaalka. Wuxuu madaxweynaha ciidankaasi kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, wuxuuna u sheegay in laga sugayo fulinta ballantii ay u qaadeen qarankooda oo ahayd inay difaacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ciidankaasi siiyey hal bil oo fasax ah oo ay waalidkood ku booqdaan ka hor intayna ka qaybgelin la dagaalanka argagixisada. Midda labaad, saameynta wejiga labaad ee dagaalka. Midda labaad ee madaxweynaha soo qabtay intuu ka maqnaa Dhuusamareeb waa saameynta wejiga labaad ee dagaalka. Wuxuu tegay Koonfur Galbeed, walow siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed ay u arkaan socdaalkaasi mid uu ku dhimeeyey cadaadiska haysta Lafta Gareen oo uu sharciyadiisa ku adkeynayay. Haddana dhinaca kale, kooxda madaxweynaha waxay sheegayaan in la saameeyey Koonfur Galbeed iyo wejiga labaad ee dagaalka, taasina ay ahayd muhiimadda koowaad ee socdaalkii madaxweynaha ku tegay magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur. Ku laabashada Xasan Sheikh ee Dhuusamareeba. Ku noqoshada Xasan Sheikh ee magaalada Dhuusamareeb waxay ku soo aadaysaa waqti xasaasi ah oo dadka Soomaaliyeed.
Sugayaan dhamaystirka wejiga koowaad ee la dagaalanka argagixisada. Halkan intuu madaxweynaha ka maqnaa wax dagaal aan lama qaadin, marka laga reebo hal mar oo ay argagixisada soo weerartay deegaanka Burjeeda, taasi oo ka dhigan in dagaalka uusan dhaqaaqi karin haddii uusan Xasan dhaqaaqinin. Xoogan oo dowladda federaalka ayaa labadii asbuuc ee lasoo dhaafay kusii qulqulayay deegaanada Galmudug. Waxaa kale oo dhammaada dib u habeyntii lagu waday ciidankii furimaha ka soo baxay, kuwii fasaxa ku maqnaa iyo kuwa cusubba. Diyaar garowga ciidan ee dhammaadka iyo xogaha laga helaya dhanka argagixisada oo dhaqaale la'aan iyo saad la'aan ay ku haysa deegaanada Galmudug ayaa dadka Soomaaliyeed gelinaya rajaa in wejiga koowaad ee dagaalka si fudud loo soo afjari karo. Markana khubarada amniga waxay sheegayaan inay jirto fursad dhowr jiho oo lagu weerari karo kooxda marka la eego dib u habeynta lagu sameeyey ciidanka dowladda iyo diyaar garowga cusub ee ciidamada deegaanka, tii oo dhinaca kale uu meel wanaagsan marayo qorshaha cusub ee dowladda ku diiwaangelinayso ciidanka macawiisleyda, kuwaasi oo sida la sheegay hadda loo bilaabay inay helaan xuquuq bilo ah. Hadda indhaha shacabka Soomaalida waxay u jeedaan dhanka Dhuusamareeba, madaxweynuhuna wuxuu sida muuqataa go'aansaday inuu halkaasi kusii shaqeeyo si uu u xaqiijiyo natiijada dagaalka. Argagixisada ayaa haatan laga xoreeyay dhammaan goobaha ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Galmudug, waxaana haray magaalooyin yaryar ah, kuwaasi oo la doonayay in haatan lagu xoreeyay khawaariijta Al-Shabaab. Kale guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa weerar halis ah ku qaaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo u horeeyay Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa markaasi waxa uu soo saaray bayaan uu ku sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay maamulka cusub ee SSC Khaatumo, balse warkaasi waxaa ka soo horjeestay kana dhiidhiyey Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in ninkaasi uu iska hadlay, sidoo kalena uu garanayn mas'uuliyadda loo igmaday. Aqoonsigaasi uu sheegay maamulka SSC Khaatumona aysan waxba ka jirin. Sidoo kale waxa uu baaqay in Laascaanood ay ka daayaan faragelinta shisheeye, maadaama ay u taalo Somaliland, Somaliland ay xalinayso. Annagu Laascaanood waanu ku laabanaynaa, haddii aan xal ku qabsan weyno xoog ayaan ku qabsanaynaa. Dadka gacmaha shisheeye ee ku jira magaalada Laascaanood ha ka baxaan ayaan idin leeyahay, haddii kale dagaal ayaad arkaysaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrimaha Laascaanood ay ka dhammaadaan ayna ku mashquulaan qaabkii ay iskaga xoreyn lahaayeen argagixisada Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhibaateynaysay. Faysal Cali Waraabe ayaa si toos ah u weeraray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay Wasiir Fiqi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo u baaqay inay ka waantoobaan ficiladaasi ay ku kacayaan iyo aqoonsigaasi u fidinayaan maamul ka tirsan Somaliland. Laascaanood waa dad godoonsan oo wax tabanaya, waa lala xaaltamayaa, haddii ay xal diidaan xoog ayaanu ku qabsanaynaa, balse waa khalad in lasoo fargeliyo arrimo maamulka Somaliland u yaala, in la aqoonsado gobol ka tirsan maamulka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa haatan waxa uu qabaa in xoog lagu qabto magaalada Laascaanood waxa ay magacowday dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba ka jirin, sidoo kalena ay dheg jalaqu siinaynin. Alaaba Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu kasoo horjeestaa ficilada ay ku kacayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, xitaa hadday muhiimad u leedahay, sidoo kalena midnimada Soomaaliyeed ay ku jirto xalkooda. Waraabe ayaa alaab waxa uu ku taliyaa dagaal, isagoo ciidamada jiidda hore ku booqday marar aad u badan, sidoo kalena ku bogaadiyey inay xabadda wadaan kana guuleystaan jamaahiirta SSC Khaatumo. Daawadayaal, muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.